Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen, in ka badan 2800 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii hal mar ay wada qarxeen aaladda pagers-ka oo ah qalab isgaadhsiineed oo lagu wada xidhiidho, fariimahana la isugu gudbiyo. Qalabkan ku qarxay xubnaha ka tirsan ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa lagu sameeyey jasiiradda Taiwan gugii dhowaa kooxdu ka dalbatay shirkadda samaysay ilaa 5000 oo xabo ka hor inta aysan qarxin. Saraakiisha Xisbullah ayaa dhacdadan ku eedeeyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Israa'iil weli kama aysan hadlin weerarkan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Matthew Miller ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aysan hore u sii ogeyn weerarkaasi. Wuxuu intaasi raaciyey inay hadda bilaabeen ururinta xogta. Ila wareedyada dhanka amniga ayaan weli caddaynin nooca iyo awoodda qaraxa lagu weeraray Lubnaan, balse mid ka mid ah khubarada ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay qaraxa la soo geliyey aaladda pagers-ka ee dhanka isgaadhsiinta. Qaraxa la soo geliyey aaladda pagers-ka ee dhanka isgaadhsiinta uu ahaa qarax yar oo leeg 3 garam. Pagers-ka ayaa ah qalab elektarooniga oo dhumuciisu gaadhayo kalkuleetarka. Waxaa lagu xidhan karaa suunka ama la gashan karaaba jeebka. Fariimo qoraaleedyada iyo codadka ayaa la isugu diri karaa. Xisbullah waxay wacad ku martay inay ka aargudan doonto Israa'iil oo ay ku eedaysay weerarkaasi.